Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roolna waxaa ka mid a: Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda siyaasadda caafimaadka dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kooxo caafimaad oo xoolaha ah u kala diray gobolada dalka. Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ku soo daayay suuqa lacag fara badan si ay u yareeyaan korarka lacagta qalaad ee doolarka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda siyaasadda caafimaadka dalka.
Fadhigan Golaha Guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha toddobaadkan lasoo dhaafayba dood ka yeelanayay arrimaha kala duwan ee arrimaha bulshada, ayaa maanta waxay ka hadleen xaaladda caafimaadka ee dalka, iyagoo si weyn uga hadlay xarumaha caafimaadka kala duwan ee dalka kusoo badanaya iyo tayadoodaba. Qaar ka mid a xildhibaanada oo doodaasi ka qayb qaadanayana waxay yidhaahdeen:
Caafimaadku waa laba, mid private ah iyo mid public ah. Ka public-ga halkaa iga dhig, ka privatekii wuxuu noqday maanta commercial buu noqday. Ummaddu maanta Somaliland dhibta ugu weyni waxay ka haysataa waa caafimaadka. Caafimaadkii oo noqday ganacsi. Waxaad arkaysaa dhulka qaarkood oo lagu leeyahay waa dhakhtar oo baabuurtii hoonka hoostiisa baam oo dadkii lagu jeexayo. Waxay kala lahaan jirtay beryihii hore sectorka caafimaad noqonaya ama dhakhtarka noqonaya dhul waxay ahaan jirtay la asteeyey. Iminka anigu waxaan leeyahay ama soo jeedinayaa, guddiga mehnadlayaasha ee caafimaadka ha loo yeedho shuruucdii kala astaynaysay privateka iyo public-ga, dawooyinka dhacay, caafimaadkii oo noqday qofkii bini aadankaa. Iminka dad dhakhtarrada tagto waabad yaabiba, baadhistoo keliya hataa lagu leeyahay $100, dhiiggan qaad, kan kale qaad, kan kale qaad, kan kale qaad, kan kale qaad. Ummaddiina sicir bararkii iyo abaaraba haysaba, caafimaad xumana hadday ugu darsato. Anigu waxaan soo jeedinaa, war dadka ha loo naxo oo dhakhaatiirtan privateka ka ah ee dadkii ka dhigtay ganacsiga, xukuumadduna dib ha u eegto, iyaguna dadka dib ha u eegaan.
Caafimaadku waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan bani aadmiga. Caafimaad hadduu waayo oo caafimaadkiisu xumaado, maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo waxtarkiisuba wuu baaba'aya. Waxaa weeye caafimaadku meesha keliyahee la doonayo in aad iyo aad loo ilaaliyo oo aad looga shaqeeyo oo aad loogu fiirsado.
Waa caafimaadka ninka iminka ka wasiirkiihi si wanaagsan buu u wada, xukuumadduna si wanaagsan bay u caawisaa, ula socotaa. Ha la kordhiyo uun maahee, canaan ma laha. Ha la kordhiyo maahe. Dhakhtarro cusub oo caalami ah la dhisay, waa ku mahadsan yihiin, idaacaddan ka maqlay. Waxaan leeyahay si wanaagsan baa u socotaan haddaad tihiin laanta dhakhtarka. Kordhiya, annaguna inaynu ishor nimaadno ayaynu rajaynaynaa.
Caafimaadku sidiisaba Somaliland waa laba qaybood. Anigu kolley waan kala qaadaya qaybta dowladda ee dawliga ah ee dhakhtarka weyn ama dhakhaatiirta dowladda ee gobollada. Waxaan wasiirka usoo jeedin lahaa tala ahaan, midhow baan usoo jeedin lahaa. Waxaan usoo jeedin lahaa in dawada qofka dhiban laga iibinayo ee cusbitaalka taallaa inay ka jabnaato dawada ninka farmasiga haystee suuqa jooga ama dhakhtarka suuqa jooga dawadu iibinayo iyo dawada dhakhaatiirta waaweyn ee cusbitaalka Somaliland inaanay isku qiimo noqon, ay ka jabnaato 100% ayaa loo baahan yahay.
Caafimaad private ah oo ay tayadiisu aad iyo aad u hoosayso. Waxaa kaloo jira dawooyinkii oo aan iyaguna dawooyin tamar la ahayn oo meesha lagu istoorgaraynayo ee lagu hayaa Aad arki qof kastoo caqli leh oo miyir qaba uu arkayo inaan meeshan meeshii dawada munaasibka u ahayn.
Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga Qaranka, xarunta golaha guurtida.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kooxo caafimaad oo xoolaha u kala diray gobolada dalka.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, oo hadal ka jeediyey madashan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku amba bixisay kooxa daweyn doona xoolaha dalka ay saamaysay abaarto, ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu soo jeediyey kooxaha daweyn doona xoolaha dalka, islamarkaasina u kala bixi doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu Master Cukuse uu hoosta ka xariiqay in looga baahan yahay kooxahaasi daweyn doona xooluhu inay muujiyaan dadaal iyo sidoo kale daacadnimo, islamarkaasina ay xoolaha abaartu saamaysay ay daweeyaan si ay markaasi aanu wax u yeelin roobabka guga ee curan doona hadduu Allaha woodala idmo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu anba bixinno tiimam u kala baxaya gobollada dalka oo dhan, tiimamkaasoo ujeeddadoodu ay tahay inay xoolaha abaartu waxyeellaysay ee xanuunka ka qaadi kara nafaqadarrada ku dhacday xoolaha ay abaartu waxyeellaysay, innagoo Ilaahay ka baryayna inay roobabka yimaadaan, ee u nuglaan kara roobabkaa, oo iyagoo inta yaree ka soo hadhay abaartuna ay noqon karto in ku dhimataa roobka nafaqadarro darteed. Tiimamkan waxa ay shaqayn doonaan muddo 30 cisho ah oo xidhiidha. Gobollada dalka oo dhan bay u baxayaan. Waxay naga caawisay oo gacan weyn naga siinaysaa hay-adda FAO oo ugu weyn hay-adaha wasaaraddan ka caawiya xoolaha iyo caafimaadkooda. Mashruucani waxa uu qiimo ugu fadhiyaa nafleyda xoolaha noolah, weliba kuwa aynu dhaqannaa. Waa ogtihiin, waxaynu maanta ku jirnaa xaalad aynu doonayno inaynu laba wax ka jawaabno. Xaaladda hore waxa weeye, in kasta oo wasaaraddu ay marar fara badan oo hore muddo 5 bilood ah ay soo wareegaysay oo ay caafimaadka xoolaha intii awooddeeda ah wax ka qabanaysay, kan wuxuu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa ee daaweynta ahaa oo labadaa ujeeddo leh. Midi ay tahay in neefkaasi nu nuglaaday xanuunnada qaniinka dusha ah iyo xanuunnada jeermiska gudaha ah, labadaaba lagala dagaalamo. Mirna waxa weeye inaynu nafaqayno oo aynu siinno awood uu ku qaabili karo roobabka aynu Ilaahay ka baryayno, oo aan iyaguna aanay noqonin qaar mudarro ku noqda. Dhinaca kalena waxaa ku jirta meeshan oo aan tiimamka kula dardaarmaya, hadalkaasi ma aha hadal fudud. Waxaan kula dardaarmayaa ujeeddo labaad baa inoogu qarsoon. Ujeeddada labaad ee inoogu qarsooni waxa weeye inaynu xaqiijino fursad aynu uga faa'iidaysanayno inaynu xaqiijinno caafimaadka xoolaheenna iyo xanuunnada ka jiri kara ama kuwa aan jirin ee laynagu hafro oo qaarkood sababeen in xoolihii noolaa laynaga joojiyo dhoofkoodii. May maqlaysaan? Foomamkaa laydiin dhiibi doono dhakhaatiirta waxaa la doonayaa inaad si sugan u soo buuxisaan muddada laydiin dhiibay foomkaasi iyo waxaa ku qoranay. Haddii ay kadib dhacdo, waxay noo ballanaa qofka tiimkaasi ay taasi ku timi inaynu u fahamno tiim aan mas-uul ahayn. Madaxda wasaaraddana waan u sheegayaa inaynan kuwaasi hawltan oo kale ah oo dambe u diran doonin. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waa inay toddobaadkiiba mar gudihiisa warbixintaasoo xogtaasoo foomkaasi ay soo gaadhaa xafiiska caafimaadka wasaaradda ee dhexe. Intaasi waa dardaaran shaqaalaha. Midda labaad, xilligu waa abaar. Berigii hore waxaad la kulmi jirteen, inkastoo waxoogaaga aanu idiin dhibna mar walba laydin siinayey, haddana waxaad la kulmi jirteen in dadkuna ay xoola idiin qalaan, inay dadkuna idin soo dhoweeyaan, inay dadka qaarna idinku dhagaadkaadaan, qaarna idiin loogaan. Maanta dhammaantood way dhagaadagyihin, dhammaantood way dhagaadeg yihiin. U samra, u samra, U adkaysta idinku, biyaha aad sidataan wax ka siiya, idinku buskulka aad sidataan wax ka siiya iyo timirta aad sidataan. Maanta iyagaa inooga baahan inaad dawadana gaadhsiisaan, gacanna qabataan oo neefka iyo iyagaba aynu gargaarno.
Master Khaalid oo ka socday hay-adda FAO, islamarkaasina gacan weyn ka geysatay tabantaabinta iyo sidoo kale ambabixinta kooxahan tallaalka kasoo fulin doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee daweyn doona xoolaha ayaa saamaysay abaar, ayaa waxa uu ka warramay mas-uulkaasi ka socday hay-adda FAO cudurrada ay daweyn doonaan kooxahan ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay u ambabixisay gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
This is the first phase of our quick intervention in Somaliland, and we are targeting around 2 million animals to be treated against endo-ectoparasites, infectious disease, blood parasites, and wounds. And it is for 30 working days. The second intervention or the second round of the treatment might start, inshallah, in May, depending on the information we are receiving from you and the surveillance forms. And also there will be another 150 collapsible water tanks will be delivered very soon to the Ministry of Livestock and to the Drought Committee in Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda xidhiidhka bulshada ee wasaaradaha dalka.
Madashan lagu soo gebagabeeyey tababar ay muddo qaadanayeen waxaa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka ayaa tababarkan waxa ay ku barteen muddadii u socday hanaanka ugu habboon ee xogaha isku dhaafsan karaan waxaa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Waxaana tababarkaasi si wada jira usoo xidhay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Ugu horaan halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, waxaanuu sharaxay sababta keentay in la qabto tababarkan, isagoo usoo jeediyey xubnihii qaatay tababarkan inay ku dabaqaan aqoonta ay barteen shaqada iyo waajibaadka ay u hayaan qarankooda. Macalinkii bixinaya tababarkaasi oo ka socday hay-adda Adam Smith ayaa isaguna waxa uu ka warramay duruustan ay barteen xubnaha ka socday xafiisyada xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dalka, isaga oo sheegay inuu tababarkan ay ka dhaxleen aqoon ay doonaan xubnihii qaatay tababarkani. Faysal Cali Sheekh Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, ayaa xusay inuu tababarkan uu salka ku hayay sidii loo midayn lahaa xogaha ka baxa wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.
Runtii waxaa inoo hirgalay qaybtii phase-kii koowaad oo ah communicationkii inuu noqdo xarunta madaxtooyada oo ah dee xaruntii maamulka dalku runtii uu yaalay, inuu xafiiskaasi inooga dhismo oo muddo runtii ay soo shaqaynayeen shaqaalahana runtii aan ku ammaanayo ka soo shaqaynaya xafiiskaasi oo mar walba xidhiidh wasaaradaha runtii la yeelanayay, waayo xidhiidhkaasi awal muu samaysnayn. Waxaa laga yaabaa cabinetka uun wixii uu dee lala taga un mooyaane inaan xidhiidh joogto ah oo waxqabadkii oo joogto oo xataa golaha wasiirada la horgeeya inta badan oo qoraali inaanu jirin.
Khadra Xaaji Ismaaciil Geydh, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa sheegtay inuu ahaa tababar mid muhiim ah, islamarkaasina waxay u soo jeedisay xubnihii qaatay tababarkani in ay xil iska saaraan waxa ay mas-uulka ka yihiin ee xidhiirka dadweynaha.
Marka kolley waxaan leeyahay hawl fiican ayaa kule tababarkan ay muddadan ay Aadan sii dootay, idinkuna aad ka faa'iidaysteen baan jeclahay. Laakiin waxaan odhan lahaa uun agaasimayaasha guud inta kolley joogta in maalinba cid gaara lasoo diro waxa ka wanaagsan in cid go-an, waayo qofka maanta haddii maalinba qof cusub lasoo diro, tababarkana dee waxba ka faa'iidaysan maayo, xogta laftigeegana maalinba qof cusub meel kama soo qaadi karo. Laakiin hadday cid unu noqoto, ay berman ku noqoto, qofkaas wuxuu haynayaa xogtii wasaaraddiisa awal ilaa aakhir.
Maxamed Muuse Abees, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda madaxtooyadu muddo badan bay ku soo jirtay sidii loo wada shaqayn lahaa ee hay-adaha dowladdu ay u wada shaqayn lahaayeen oo ay isu weydaarsan lahaayeen hadba xogta taalla. Runtii muddada ay socotay maanta waa taa ay marayso in la yskugu yimaado hawshan oo ah hawshii dardargelinaysay sidii ay wasaaraduhu ay cilaaqaad u yeelan lahaayeen. Runtii intiinii tababarkan ka soo qayb qaadatay iyo hay-addii soo diyaarisayba waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay hawshu waa intaasoo lagala dhowaado oo lagu sii durko oo lagala shaqeeyo.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii soo xidhay tababarkaasi ayaa shahaadooyin waxay guddoonsiiyeen xubnihii dhammaystay tababarkaasi ee markaasi ka socday waaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ugu baaqay ganacsatada dalku inay ka qayb qaataan xaaladda abaaraha ee ka jirta dalka Somaliland, sida warkaasi inoogu hayo waryahayga Ridwaan Caydiid Akiid.
Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo saxaafadda kula hadlayay caasimadda Hargeysa, ayaa ganacsatada reer Somaliland ugu baaqay inay si mugle oo wadaniida ay ku jirto uga qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa dadka reer Somaliland ee abaarta adag ay soo waajahday.
Waxaan halkan doonayaan uga baaqo ganacsatada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anuu ku bogaadinaya sidii fiicneed ee markii hore uga qayb qaateen abaaraha, khaasatan ganacsatada gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Waxaan maanta ku boorinayaa in wixii ay hayaan aanay waxba kala hadhin dadkooda. Gaadiidleyda booyadaha iyo dadka kale gaadiid kalena waxaan ka codsanayaa inay u gurmadaan dadkooda oo ay kiradii iyo wixii ay sugayeen ay ka daayaan. Dadka kaalmaha shidaalka haystaan waxaan leeyahay shidaalkii nagu tabaruca wixii ay idinka heli kartaan. Waxa weeyaan xasanaad idin aakhiro, khayriyo idin aakhiro usii dirsateen. Waxaa weeye dadkiina oo idin badbaadiseen. Xukuumadda madaxweynaha Kenya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo horey u go'aansatay gurmadkii gargaarka abaaraha, gacan mug iyo miisaanlena way ka geysatay, iminkana kamay hadhine way wadaa. Wadamada aynu jaararka nahay oo wadamada aynu saaxiibtinimada siyaasadeed leenahayna waa loo bandhigay xaaladdeena abaareed, way ka soo jawaabeen qaarkood, kuwa kalena iminka ayay insha Allahu ka soo jawaabi doonaan. Si xaqa oo cadaalada ayay guddida abaarahu taakuleynta abaaruhuna iyo sidii loo kala liitay ayay wax u gaadhsiisaa. Runtii shaqada ay hayaan iyagana waynu ku bogaadinaynaa, inaynu ku ixtiraamnana xaq bay noogu leeyihiin. Waxaanse halkan maanta dadkaan kala hadlayay qurba jooga iyo dadka ganacsatada ee magaalooyinka Burco, Ceergaabo, magaalooyinka abaaruhu haystaan gudahooda ku nool. Waxaan leeyahay waxba dadkiina cid hala sugina, cidna ha ku hadlaynina, miis iyo manfac kale waxaa idin siin kartaanba dadkiinii gaadhsiiya.
Geesta kale, wasiir Maxamuud Warsame Jaamac ayaa tibaaxay faa'iidada reer Somaliland ugu jirta marka la hirgeliyo maalgashiga saldhigga militari ee magaalo xeebeedda Berbera.
Saldhigga military ee magaalada Berbera laga bixiyey, iminkana heshiiskiisii la meel mariyey, waxa weeyaan dadkan waxa sahan u ah waa xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta kaa. Nina reerkiisa meel aan hawli ku jirin kuma furo. Horumar baa ku jira, ganacsi baa ku jira, saaxiibtinimo siyaasadeed baa ku jira, aqoonsi baa ku jira, bulsho badan oo garanaysa Somaliland qiimaheeda oo usoo hiloobi doonta ayaa ku jira. Arrintaa waanu soo dhaweynaa, waanuna taageersannahay. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay ku bushaaraysto, abshirdhaha, khayr iyo horumar ayaa idinku jireen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan wadankaasi Ingiriiskana waxa uu kulamo la qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool magaalada London.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yuusuf Xasan Umal ayaa waxaan kula kulmay waqooyiga magaalada London oo uu halkaasi ku lahaa shir uu u joogay baryahanba in uu la kulmo jaaliyadda reer Somaliland iyo xisbiga qaranka ee xisbi xaakimka Kulmiye, iyadoo oo uu shir ballaaran kaga qayb galay waqooyiga magaalada London. Waxaan doonaya inaan wax ka weydiiyo bal hadda shirkaas iyo wixii ay ka wada hadlayeen iyo sida ugu qabsoomay. Bal shirkii aad maanta waqooyiga magaalada London aad kaga qayb gashay waxa uu ku saabsanaa iyo sida uu u dhacay.
Bismillaah, waan ku salaamay marka hore adiga iyo daawadayaasha TV-ga qarankaba. Shirkaan kaga qayb galay waqooyiga London waxaan la shiray guddiga xusbiga Kulmiye UK. Waxyaabo badan baanu kaga wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay marka ugu horreysa sidii xusbiga Kulmiye ee UK dardargelin dub loogu samayn lahaa ee uu howlgeli lahaa. Waxaanu kaga wada hadalnay sidii mashaariicda waddankii iminka laga fulinaya, dowladdu fulinayso, dekedda Berbera iyo airportka, iyo sidii mashaariicda xusbiga Kulmiye iyo shacabka reer Somaliland halkan jooga ay u taageeri lahaayeen ee loo soo dhoweyn lahaa ee mashaariicda dowladda waddo guud ahaan loola shaqayn lahaa. Waxaanu kaloo kaga wada hadalnay sidii guddiga Kulmiye ee UK, bacdamo ay guddi dhisan tahay, ay uga qayb qaadan lahayd howlaha abaarta iyo taakulada abaarta, sidii ay jaaliyadda uga taageeri lahayd, facilitation ugu samayn lahayd, inay kala shaqeeyaan oo shirar u qabtaan oo abaaraha iyo waxyaabahaasoo dhan wax looga qaban lahaa. Waxaanu iminka waqooyiga London, waqooyiga waddanka ku leenahay shir kale aanu ku qabanayno Manchester, haddii idamka Ilaahay ka dhiga, Sabtida soo socota, oo kolleyba aad nagala soo qayb geli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaasoo ay laamaha UK oo dhan ee xisbiga Kulmiye dhammaan guddoomiyeyaashooda iyo guddigooda isugu iman doonaan, oo aanu dardargelinta xusbiga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa arrinta tan abaaraha iyo dadka loo gaadhsiin lahaa Ee xusbigu rool weyn uga cayaari lahaa aanu ku qaban doonno haddii Ilahay ka dhigo. Taana waanu kaga wada hadlaynay oo barnaamijkiisaanu ku soo dejinaynay.
Waxaad soo hadal qaaday arrimaha abaaraha, adigoo ka tirsan guddida abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Halkeebay imanka, mar haddii aad Britain joogto oo Britain si weyn uga socdaan jaaliyadaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, halkeebay wax idiin marayaan? Shirarka aad ka qayb gashay dhinaca abaaraha, halkeebay iyagu qudhoodu marayaan?
Shirarka runtii waa aad bay u badan yihiin. Meel walba shir baannu ka qabanqaabinnay. Shirkan kale ee isna halkan lagu qabtay ee abaaraha lacagta loogu ururinaya waan kaga qayb gallay. Magaalada lahaa Bolton iyo Manchester labadaba waanu ku qabanaynaa. Shirar baa noo qorshaysan wiigan soo socda haddii Ilahay ka dhigo inaannu shirar waaweyn oo aannu halkaa dawladahaas hoose ee magaalooyinka aannu iyaguna nagala qayb gelayaan oo aanu cid walba ku casimayno oo fundraise lagu samaynayo abaarta, oo aan dee dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida oo keli lagu koobayn, laakiin si cid kasta loo bandhigayo.
Yusuf Xasan Umal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Xasan Umal, oo shirar kale goongooniya la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, isagoo uu kuurgelaya howlaha abaaraha iyo siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqalle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland waxay suuqa ku soo daayeen lacag si ay u yareeyaan korarka lacagta qalaad ee doolarka, hoosna ugu dhigaan sixir bararka.
Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe Somaliland oo uu guddoominayo guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Telesom qaybteeda Salaam Bank oo maalmahanba ku howlanaa hoos u dhigista qiimaha doolarka oo isagu saameyn weyn ku yeeshay nolosha bulshada Somaliland, ayaa waxaa mas-uuliyiinta Baanka Dhexe Somaliland iyo Salaama ay ka warrameen tallaabooyinka ilaa haatan ay qaadeen.
Ku guda jirnay maalmahanba la dagaalanka sarif bararka ka jira suuqyadeena Somaliland, kuwaasoo runtii aynu u guntannahay in aynu ka qabanno sidii uu u dhici lahaa ama shilinkeenna uu kor u kici lahaa, taasoo ay iska kaashanayaan maalmahan dambe suuqa muwaadiniinta, shaqaa'iga muwaadiniinta ee dalka laga leeyahay ay u guntan yihiin in ay ka qayb galaan dhammaantoodba in uu sarifku hoos u dhaco. Taase waxaan ku baraarujinaynaa shacbiga Somaliland iyo dadka ka ganacsada lacagtaba in ay shilinka kor u qaadaan.
Marka annagoo ummadda u naxariisanayna, annagoo eegayna danta dalkeenna iyo qarankeennaba, annagoo eegayna wadatashigiina dhex maray dowladda dhexe iyo Central Banka labadaba, waxaa naga go'an inaannu shilinka halkiisii ku soo celinno.
Geesta kalena sariflayaasha suuqa magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka bixiyey arrintaasi.
Maadaama ay dawladdu ka damqatay oo baanku hormuud ka yahay arrintan iyo hawshan ay wadaan oo isagoo shirkadaha la kaashanaya lacag suuqa soo gelinayaan, waa tii loo baahnaa, waa tii ay dadweynuhu sugayeen, waa tii ay xukuumaddu u igmatay, waa tii ay shacabku u igmadeen. Dhammaan waan soo dhaweynana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Munaasabadan oo lagu soo gunaanadayay tababar muddo 20 maalmood oo u socday howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waaxda farsamada ayaa waxay ku baranayeen hab maamulka mashaariicda iyo shaqa abuurka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Cabdirashiid oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Maroodi Jeex oo ardaydan siisay tababarkaasi. Waxaanu ka warramay mashaariicdii ay halkaasi ku bareen ardayda iyo qaabkii ay uga faa'iidaysteen.
Tababarkaasoo lagu tababarayey shaqaalaha waaxda farsamada iyo shaqa abuurka ee Wasaaradda Waxbarashada oo ay maalgelisay hay-adda Save the Children International, isla markaana aanu jaamacad ahaan fulinaynay. Jaamacad ahaan tababarkan waxaa fulinaya khubaro ka tirsan Jaamacadda Maroodijeex oo aqoon durugsan runtii u lahaa hab maamulka mashaariicda iyo habka loo qoro warbixinaha ku salaysan mashaariic la fuliyey. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Waxbarashada iyo hay-adda Save the Children International inay Jaamacadda Maroodijeex u soo xuleen inay tababarkaa fuliso, isla markaana ay nagu aamineen hawsha baaxadda leh ee aanu soo wadnay.
Waxaa kaloo isaguna madashaasi hadallo kooban ka jeediyey Axmed Faarax oo ah mas-uulka u sarreeya ee waaxda farsamada Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, islamarkaasina ka mid ahaa ardaydii halkaasi lagu tababaray, oo tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan culuntii halkaasi ay ka barteen inay ku dabaqaan shaqooyinkooda. Master Jimcaale iyo Master Benson oo ku hadlayay afka saraakiisha hay-adda Save Children oo barnaamijkan maalgelinayay ayaa iyana iftiimiyey inay rajeynayaan in madashan ay ka soo baxaan waxyaabo wax ku ool ah, waxaanay ka warrameen ujeedooyinka laga lahaa.
Muhiimadda waxay ahayd tababarkan loo sameynayay saddex shay baa ugu muhiimsanaa. Ta koowaad waxa weeyaan in capacity-googa dhinaca maamulidda mashaariicda Sida loo maamulo iyo sida markaa waxa la maamulo reportkiisi loo sameeyo, in xagga capacity laga dhiso shaqaalaha. Ta ku xigta waxa weeyaan in shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha xiriirkoogu inuu fiicnaado markay noqoto xagga implementationka. Marka muhiimadda waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada heerkooga aqooneed ee xagga fulinta mashaariicda inay la mid noqdaan kuwa hay-adaha.
Cumar Qulumbe oo isaguna ahaa macalinka tababarada kan bixinayay ayaa isna tilmaamay in loo baahan yahay in howlwadeenada wasaaraduhu ay buuxiyaan dhammaanba shuruudaha looga baahan yahay in loogu shaqeeyo qaranka sidii loo maamulo mashaariicda horumarineed ay bixiyaan hay-adaha caalamiga ahi. Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa iftiimiyey in wasaaraddu ay ku dadaalayso inay kor u qaaddo aqoonta howlwadeenada ka shaqeeya waaxyaha kala duwan ee wasaaradda si looga faa'iideeyo maamulka, maaraynta iyo sidoo kale barnaamijyada la xisaabtanka howlaha shaqo ee wasaaradaha dalka.
Mashruucan oo iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda SCI iyo jaamacadda Maroodijeex, in waxaan filayaa uu insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inuu kaalintii iyo halkii bannaanayd uu buuxiyey. Marka waxaan filayaa in maxaan ku dhahdaa aad si fiican uga faa'iidaysateen insha Allahu tacaalana inta idin dhimanna idinku sii dhammaystiri doontaan, waayo aqoontu maaha dee intaad.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray goobaha laga qaybinayo raashinka loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen.
Gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo weeriyaan guddida abaaraha Somaliland, gaar ahaana guddida abaaraha gobolka Gabiley, ayaa kormeer ballaadhan ku maray deegaanada raashinka deeqda ah laga qaybinayo, deeqdaasoo dowladda Itoobiya ugu deeqday dadka abaaruhu saameeyeen ee guud ahaanba ku dhaqan galbeedka Somaliland, ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya loo gaadhsiiyey. Warasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dherey oo ka tirsan gobolka Gabiley waxaanu ku qaybinaynaa maanta raashin lagu qiyaasay 500 oo qoys, raashinkaasi oo qayb ka ah raashin 4000 oo qoysa oo ay nagu wareejiyeen guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, ay ku wareejiyeen guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol. Raashinkaasi wuxuu qayb ka yahay raashinkii ay nagu caawisay dowladda aynu dariska nahay ee Itoobiya ee loogu talagalay dadka abaaruhu ay afeeyeen runtii, iyo wixii ay ku soo dareen guddida abaaraha ee heer qaran. Runtii xaaladda ka taag waa xaalad aad u daran. Waxaa isgaadhay abaartii, dadkii soo hayaamay iyo dadkii sii joogay labaduba waxay ku sugan yihiin xaalad abaareed oo aad u daran. Raashinka 4000 ee qoysa waxaa lagu qaybinayaa intii uu ka gaadho goobaha ay ku badan yihiin dadka soo guurtada ee abaaruhuna ay ka jiraan ee gobolka ka tirsan. Runtii waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii baaqiisa iyo qayladhaantiisa intii ay ka socdeen abaaruhu gobolkan wax badani ay naga soo gaadheen, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay guddida abaaraha ee heer qaran, hadday tahay hay-adaha islaamiga, hadday tahay dadka muxsiniinta ah. Ilaahay baa gacantiisa lagu baahi baxaa. Wixiina soo gaadhay dadka waa soo gaadhsiinay. Iminkada lafteedana waxaan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah, hay-adaha caalamiga, oo runtii marka aan ka hadlo shantaa bilood ee ay abaaruhu ka socdeen gobolka Gabiley ay ku yar tahay waxa naga soo gaadhay hay-adaha caalamigii, oo aad mooddo imikuun inay soo horraa yeesheen kuwii ugu horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu raxmad khayr qabta na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in raashinka abaarta ee aanu qaybinayno uu kaa maanta aanu qaybinaynaa noogu dambeeyo, oo Ilaahay raxmaddiisa maanta uu noo shubo. Isagaa gacantiisa lagu baahi baxaa.
Kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddida abaaraha gobolka Gabiley oo ka warramay deeqdan iyo se u gaadhsiiyeen.
Waxaa kaloo mahad celinaya dowladda Itoobiya aanu jaarka nahay oo raashinkaygii hordhac ahaan maanta halkan ku qaybinayno, gobolka oo dhanna maanta laga qaybinayo. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waa maalintii ugu dambaysay raashinkaasna, daruur baana hal haysa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa daruurtaas tu khayr qabta oo dhibaato yar oo dadka adhiga iyo xoolahaba tu u hagar la'aanahoo samata bixisa Ilahay inuu ka nooga dhigaan mahad celinaynaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegaynaa, 6 bilood dadkaasi ayaanu gacanta ku haynay, haddaan nahay qaybta, haddaan nahay gobolka, haddaan nahay degmada, haddaan nahay shacbweynaha reer Goboley. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa shacbweynaha reer Goboley oo dadkaa maanta maatida ahe halkaa abaartu keentay u samafalay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, gobolka iyo degmaduba xafiisyadoodii waxaa lagu jeediyo adeegii dadweynaha waa la dhigay. Xamse kolkuu gobolka u yimiday 2 sannad ka hor, abaartii gobolkaa la kulantay, Maantana waxaa la kulantay tii kale ee maxaa ahayd iyaduna bariga laga soo hayaamay xafiisyada adeegihii dadweynaha, oo hadday cabasha jirto waxaa loo jeediyey dhinaca dadweynaha oo abaartu ay ka mid tahay, kow ka tahay ayaa loo jeediyey. Waxaa kaloo nu mahad celinaynaa Xamse oo isaguna laba abaarood meeshaa iskaga daba yimaadeen, oo isaguna arrinkaa qayb weyn ka qaatay, oo isaguna habeen iyo dharaarba nala soo jeeda, oo isagana waan mahad celinaynaa. Sheegayaa dadkaasi maanta in baco ayaa ugu daran roobka ay carruurta iyo laga saaro adhigaba wixii.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, TV qaranka, Gabiley.
Guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa qeybiyey biyo loogu talagalay dadka abaaruhu hayaan.
Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmiya deegaanada gobolka ugu kala diray ilaa 40 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo ka soo gaadhay guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaana deeqdaasi biyaha faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka iyo xubno ka mida guddidaasi.
Maanta halkan waxaan u taaganahay guddidii iyo maamulkii gobolka iyo degmaduba inaanu qaybino qayb ka mida biyihii socday ee gobolka biyo dhaamiskii ka socday. Biyaha imanka la qaybinaya amaanu maanta sii daynayna waxay yihiin 40 booyadood oo ay soo direen guddida heer qaran. Biyo joogta ayay soo direen guddidu oo naga soo gaadha xilli walba iyo mar kastaba. Waxa ay tahay laakiin midaan waxba kaga dhacayn kolley baahida oo aada u daran awgeed. Xilligan aynu taagannahay baahidii way laaban laabantay, waxaana ay maraysaa heer booyaddii aan laba helayn, waayo biyihii way fogaadeen, dhulkii bilaa biyahana wuu isu baxay, dadkii oo dhan ayaa biyabeelay. Marka booyadba lama helaba. Haddii la helo wax ka yar $250 lagu heli maayo. Haddii dhici jirtay inta 10,000 lasoo diro in 100 booyadood lagu bixin jiray, maanta 40 booyadood bay isugu soo ururtay haddii lagu helo.
Halkan maanta waxaanu ka diraynaa gurmud taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh oo ay ku soo deeqeen guddiga taakulaynta abaaraha ee heer qaran, biyahaas oo ka kooban 40 booyadood oo iminka emergency ah oo loo sii kala dirayo goobaha runtii baahida ugu halisaysan ay ka sii jirto, taasoo runtii aanay waxba kaga dhacaynin magaalo ahaan iyo gobol ahaan iyo dad ahaan.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isna hadal kooban ka jeediyey madashan lagu kala dirayay booyadahaasi biyaha.
Diraynaa booyado biyaah oo loo dirayo magaalooyin ku teedsan galbeedka iyo waqooyiga iyo hawdkaba. Mar kastoo xaaladdu mar kastoo ay biyo yimaadaan waxaad mooddaa inay baahiduna kasii laba jabaaranto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii booyadahaas meeshii loo diray kusoo socdaan inuu Ilaahay raxmaad degdegayna siiyo. Ilaahay raxmaadka daruurahana dul taagan raxmaadkiisana sii. Ilaahay raxmaad degdegana sii. Waxaan fariin labaad u dirayaa, halkan uga dirayaa, xaaladdu way sii xumaatay. Guddida heer qaran ee abaaraha way ku ammaanan yihiin, hadba waxay helaan ee yar ayay u qaybinayaan ilaa iyo bariya ilaa galbeed. Laakiin walow ay gobolkan Daadmadheedh aanay baaxaddiisa dhuleed aanay waxba ka oqoon, waxaan leenahay annagoo og duruufta xaaladeed ee ku gadaaman Somaliland oo dhan, oo maanta meel meel dhaanto loolayo meeshaasaana dhaantay wax la geeyey aanay jirin. Dadkii xooluhu way ka dhammaadeen. Ood weynina 70% wuxuu ahaa xoolo dhaqato, beeralaydiina dee 3 sannaba way ku abaartu way ku saddex jirsatay. Ilaahay baanu leenahay.
Dowladda hoose ee degmada Oodweyne oo kaashanaysa ururada bulshada ee gobolka ayaa maanta olole nadaafadeed ka fulisay xaafadaha magaalada, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida madaxda ururada bulshada ee iyagu ka qayb qaadanaya hawshan lagu nadiifinayo goobaha qashinku yaallo.
Waa inay ilaalisaa bulshadu xashiishka ay dhigayaan godka dhinaciisa iyo laamida hareerihiisa oo lagu shubaa godka gudihiisa oo loola nadaafadeed, anagoo ka taxadiraynaa xilliga roobka si aanay u iman xanuunno iyo cudurro.
Waxaanu wadnaa ololo nadaafadeed oo gobolka Daadmadheedh, maadaama ay jiraan cudurro iyo abaaro ba'an, aanu ka taxadirayna caafimaadka gobolka. Ururka oo ah ururka fayadhowrka gobolka Daadmadheedh oo u heegana, isagoo magaciisana Horseed laydha, u heegana in uu fayadhowrka uu gaadhsiiyo xadkii loogu talagalay.
Waxaa maanta noo farxada annaga oo fayadhowrkii qaadnay oo xashiishkii iska xaadhayna, oo Ilaahay baa caafimaadka bixiya, cudurrada la sheegaya aanu doonayna inaanu ka hor tagno, taasaa noo farxada.
Dhammaantaya waxaanu isku kaashanay inaanu maanta iska nadiifno waddankayagii oo aanu cudurrada ka hortagno. Waxaa la yidhi iska dawaynta waxa ka wanaagsan ka hortagga.
Halkan sanitationkii ayaanu wadnaa iyo caafimaadkii si aanu noogu soo gaadhin roobabku. Insha Allah aad baanu ugu dadaalay, waananu sii dadaali doonaa.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Nadiifiye, guddoomiyahooda, hawsha markaanu nahay ururka waxaanu wadnay muddo iminka 6 bilooda ayaanu hawshaa wadnay. Annagiyo iminkana waxaanu iska kaashanaa dowladda hoose. Waxaanaanu leenahay oo aanu bulshada u sheegaynaa waanu ku bogaadinaynaa inay iska basriyaan qashinka oo meesha aanu ka qaadnay aan nadiifino aanu dib ugu celin ayaanu u sheegaynaa.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna bulshada ugu baaqay inay iska nadiifiyaan qashinka, islamarkaana geeyaan goobaha loogu talagalay.
Waxaa ololo ballaaran oo nadaafadeed ka kaashanayey dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo ururka mutadawiciinta ee loo magac baxay Nadiifiye, oo runtii dhammaan saaka ilaa 6dii subaxnimo ugu soo baxay inay nadiifiyaan dhammaan qashinada ku kala gedisan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya iyagoo saaka aroortii hore soo kalahay, horena runtii si mutadawacnimo looga wada shaqeeyey gobolka oo dhan. Waxaan runtii ku faraxsanahay in iyagoo u badan yihiin haween weliba dadka nadiifinaya, sababtoo ah haweenku wuxuu ugu sii nugul yahay xanuunada dhalanaya, iyadoo aynu ognahay xilli xun oo abaareed ina soo maray oo xooluhu ku baqbaqtiyeen meelaha biyaha u dhow iyo waddooyinka, taasoo runtii sababi karta inay xanuun ay nagu dhacaan. Ilaahay baynu ka baryna inay xanuun nagu dhicine. Halkan waxaan digniin uga daraynaa maanta afarta aaga laga shaqaynaya waxaan u magacawnay afar qof. Boodhna waan kusoo dhejinaynaa, boodhkaas sixir baa ku yaala si aan hodhowto dadka aanay odhan noolama sheegin iyo ina yar baa loo soo dhiibay. Waxaan isla qaadanay afar boodh in lagu kala dhejiyey meelaha qashinka la dhigayo. Waxay naloo qoday saddex god ayaynu leenahay. Waxaynu leenahay baabuurtii dowladda hoose qashinka guri kasta qashinkii bacuun ha ku guro, saddexdii cisho maalin baa loo imanaya. Qashin kasta oo xaafad kasta haddii bac ku xidho, waxaan ballan qaadaynaa in saddexdii cishaba hal maalin laga qaado. Gaarigu hadduu u iman waayo dowladda hoose ee qashinku, waxay saddex jeer inay soo dacwooto. Qofkaasi waa muwaadin laga qaadi waayo qashinka, dowladda hoose dambiile ku noqonaysa shaqaalaheeda.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashina ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolada Gabiley iyo Awdal.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deeq raashin oo kala duwan soo gaadhsiisay xukuumadda Somaliland. Mucaawinada wax loogu talagalay dadka soo guurtada iyo dadka danta yar ee ku nool gobolada Gabiley iyo Awdal. Deeqdaas oo ay ka gudoomeen xukuumadda Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland oo uu horkacay gudoomiye ku-xigeenka taakulaynta abaaraha heer qaran iyo xubno ka tirsan guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland. Waxaanay ka warameen deeqdani waxyaaba ay ka kooban tahay iyo meesha ay ka timi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
41,000 oo qoys baa loogu talagalay in la gaadhsiiyo, laakiin maadaama duruuftu adag tahay, halkii qoysba labaa laga dhigi doonaa. Deedna waxay noqon doontaa 82,000 ayay noqon doonaan dadka aynugu talagalnay. Raashinka maanta galbeed aynu ka bilaabaynaa, dadka inta ugu badan ee qaadanaysa waa soo guurtadii gobolka Awdal iyo Selel iyo jiidaasi. Runtii waxaynugu talagalnay ilaa 6,000 oo 12 u noqon doona dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo. Ilaa 8,000na waxaynu ugu talagalnay Gebili inay gaadho ayaynugu talagalnay.
Deeqdan waxaa qaybinteeda ka qayb galay guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland, guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana raashinka loo qaybiyey dadkii kasoo hayaamay abaaraha ka dhacay gobolada bariga Somaliland ee ku sugan gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana goob kastaoo lagu qaybinayo waxaa hadallo mahadnaqa ka jeediyey guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Gabiley iyo maamulada gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaan kula wareegaynaa haddaanu nahay gobollada galbeedka, waa Awdal iyo Selel, raashin dhan 6,000 oo qoys. 6,000 oo qoys iyaan maanta la wareegaynaa.
Oon qaybtiisa hore oo 1700 ah maanta qaybin doonno insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaaho. Meelaha aan ka qaybinaynana waxaa ka mid ah Garbihaadley oon 300 ka qaybinayno, Qallooc oon 600 ka qaybinayno, waxa weeye Duud Weyne iyo maxay haydey Satiilo oon ka qaybinayno, isaguna isla 700 ka qaybinayno. Intaasi waa isku 1700 iyaan maanta qaybinaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaaho.
Run ahaantii aanu mahadnaqaynaa dowladaha inagu caawiyey raashinkaas maanta aynu madaxiisii qaybinayno. Haddii aanu nahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel, run ahaantii sidaad noo soo gaadhsiiseen baanu u guddoonnay, waananu gaadhsiin doonaa dadka ay baahida u daran hayhayso. Inayna waxba ka gaadhayn waa la ogyahay. Waxaanaad ogtihiin maanta dadkii lagu soo qaxay iyo dadkii soo barakacay inay isla mid yihiin.
Halkan anigoo ku hadlaya guddida heer gobol ee Gabiley, waxaanu guddida heer qaran kala wareegnay 4000 oo qoys oo u dhigma 8000 oo qoys. Marka maantaanu bilownay, alxamdulilaah. Waxaanu siinaynaa dadka maadaama raashinku yaryahay, dadka soo guurtada qurun baan ugu talagalnay.
Sidaa uu sheegay Jaamac, kolley raashinkaasi waa 4000 oo qoys aan kula wareegnay guddida heer qaran. Waxaa kale oo garab socda 100 booydood oo shalay ay nagu soo wareejisay guddida heer qaran.
Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad guddida abaaraha heer qaran dadaalka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal runtii oo iyaguna dadaal badan ku jira.
Ee inaga soo gaadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya iyo intii ay ku soo dartay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, oo maanta halkan aannu ka qaybinayno qaybtiisii ugu horreeyey labadan gobol, Gebile iyo Awdal.
Iskaashatadii halkan joogtay ee gaadiidku hawshaa way qaabileen, si nidaamsan oo fiican bay u qaabileen.
Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad guddida abaaraha heer qaran dadaalka ay ku jiraan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha ee gobolka Awdal runtii oo iyaguna dadaal badan ku jira.
Ee inaga soo gaadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya iyo intii ay ku soo dartay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran, oo maanta halkan aannu ka qaybinayno qaybtiisii ugu horreeyey labadan gobol, Gebile iyo Awdal.
Ilaahay waxaan inooga baryaya inuu Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay unbaa dadkan gargaari karaa ee gacan bilaadan kolley wax alaaliya waxay u tari kartaa ma jirto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryayna inuu Ilaahay abaarta sida ugu dhaqsaa badan leh inooga soo jebiyo.
Raashinkan aan saaka qaybinayno wuxuu madaxiisii yahay intii warkii war-saxaafadeedkii guddida taakulaynta abaaruhu ay horay saxaafadda u siisay. Aad bayna u socotaa toddobaatadan oo dhanna, bari iyo galbeedna aad bay u socon doontaa.
Goobtan Saba Wanaag maanta waxaanu ku qaybinay raashin loogu talagalay 400 oo qoys, laakiin aanu gaadhsiinay 600 oo qoys markay dadkii bateen. 220 qoys oo ka mid ah dadkii soo guurtada iyo intaa in la eg oo iyaduna waxa weyn aan kala jiidnay.
Waxay isku noqonayeen marka 600 oo qof baan wax gaadhsiinay oo iskugu jirta dadkii soo guurtada ahaa ee bari ka yimid iyo dadkii muxuu sii deganaa. 600 oo qoys baan gaadhsiinay. 600-da oo qoys qaarna waan kala jiidnay, waxaan isku xidhxidhnay magarasa shan shan qof iyo waxaan u siinay iyo afar afar qof.
Maanta halkan aan joognaa waxa weeye Duud Weyne, meesha la yidhahdo, degmada Dila ka tirsan. Degmada waa ilaa 1000 dhow dhow, degmada kale Magalcadna waa intaa in leeg. Aad baan Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeyi.
Waxaan leenahay deeq waxaana soo gaadhay 6000 ayay guddida heer qaran ayay gobolka Awdal iyo Selel intaasaa qaybtaasaa soo gaadhay, qaybtii u horraysa weeyaan.
Halkan waxa weeyaan raashinka aan joogno waa 400 oo qoys oo ka mida 600oo maxay ahayd qoys oo 6000 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Awdal iyo Selel.
Dowladdeena soo gaarsiisay dowladda Itoobiya oo lagu wareejiyey guddidii heer qaran ee abaaraha, guddidaasoo maanta iyana kusoo wareejiyey guddidii heer gobol ee abaaraha oo aan annaguna wehelinayno. Waxaan maanta halkaa u joognaa waxaa weeye in dadkeenii baahanaa ee soo guurtada ahaa oo lambarwanka iyo ciddii kale wax lala siin karayaba aynu wax la siino. Xaqiiq weeye siduu jiif caqiilka deegaanku sheegay, dadkii loo yimid iyo kii yimidba maanta way isku barbar dhaceen.
Xukuumadda iyo guddida abaaraha si fiican bay noo soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay noogu soo dhiibay.
Deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey dadka soo guurtada iyo dadka danta yare ku nool gobolada galbeedka Somaliland waa tii ugu badnayd ee lasoo gaadhsiiyo intii ay jirtay abaartani. Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalkaasi Ingiriiska ayaa kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen kaga hadlay xaaladda abaarahee dalka ka jira iyo sidii qaadhaan loogu ururin lahaa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, khaasatan bariga magaalada London, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan ballaadhan oo ay halkaasi farnayseen ama dhaqaala ururin ay ugu sameynayaan dadka reer Somaliland ee ay abaaruhu aafeeyeen. Haddaba dadka halkaasi isugu yimid dhammaanba qiira wadaninimo halkaasi ka geysta. Waxaa xusid mudan in halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dhere, iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii March 2017ka, waxa aynu ka damqannay oo dareenkeenna, iyadoo aanay ahayn markii koowaad, aanay ahayn markii labaad, aynu ognahay raasraas iyo jifi jifi hooseba in howlaha abaaruhu ay culays inagu hayaan, haddana aynu caawa halkan aynu ku kulannay si guud inaynu ugu gurmanno dadkeenna abaaraysan.
Markaan arrinta runta idinku sheego, Somaliland maanta abaartaas way wada gaadhay. Markii hore haba isdhaandhaanto, bari iyo galbeedba way gaadhay. Mee abaartuna waxaa loogu sii kala daran tahay si ay ugu soo kala horraysay dalka. Dalkii ay ku soo horraysay ee bishii Ogost iyo Sebtembar xooluu ka baxeen way ka liitaan dhulka kale oo galbeedka ah.
Aynu u arxanno maatada, islaamaha, waayeelka, carruurta, odayaasha gaajada la liicay, indhihii soo baxeen ee dariiqa ku daadanaya ee gaaladu ku sawirayso satellite-ka ee layna tusayo iyagoo dariiqii isdaba tooraynaya oo gaajo la liicaya oo tallaabada qaadi kari waayey.
Caawa waxaan halkan kaloo ugu mahad celinayaa gabdhaha East London oo sida wanaagsan uga soo qayb galay oo dee lacagta badanna bixiyey, hadday tahay cunto iyo hadday tahay lacagtii kaadhka iibsadeenba. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. La'aantoodna waxba ma hirgaleen. Wixii lacag la gurayna gabdhahaasaa soo guray.
Aad wada arkaysaanba, waxaa runtii haddaad tiifiyada aad daawaytaan, runtii waxaad dareemaysaa inaanad seexan karin ama aanad cuntoba cuni karin. Dadka markaad og tahay aad daawatid dadka waddankii jooga, runtii xaaladda ay ku sugan yihiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dad mu'miniina oo isu damqada oo isu naxa oo isu naxariista Ilaahay naga dhiga. Aamiin dhaha. Ilahay nabigiisu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali jasadi waaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxumaa.
Fariinta kale aan diraya waxaa weeye, run ahaantii wax fara badan oo dee itaalkeenna waxaynu kari karayna waynu dirnay. Dhibaataa jirta dhinaca gudaha waddankii, dadka wax la gaadhsiiyey fariinta ma soo celinayaan. Min fadlakum, si aynu ugu sahlanaato oo ay dadka wax ururinayana ugu sahlanaato, dadka wax la gaadhsiinayaa inay dadka jawaab u soo celiyaan baanu iyagana ka sugaynaa. Arrinkaasi wuxuu u sahlayaa inay dadkii wax bixiyey ku farxaan wixii ay bixiyeen inay dad ku nooleeyeen iyo xoolaba, oo way ku dhiiranayaan inay sii bixiyaan.
Waxaan u ducaynayaa dadka halkan isugu yimi, rag iyo dumarba leh, ee ka kurbooday dadkooda abaartu heshay ee leeleelsan ee haadku ka dhergay baan u ducaynayaa. Anu waan ducaynayaa, salaami maayo.
Cinaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubnaha ururka Nafaqo ayaa shir jaraa'id ay qabteen kaga hadlay dowladda hoose ee Hargeysa siday wax uga qabatay bilicda.
Gudoomiyaha ururka Nafaqo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi, xogayaha ururka Nafaqo iyo xubno kale. Waxaanay ku taageereen agaasimaha bilicda ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa howlaha kala duwan ee horumarinta bilicda iyo faydhowrka caafimaadka bulshada. Waxaanay shacabka caasimadda u soo jeediyeen sidii ay mar walba uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Miyaha iskaashatada Nafaqo, hortan waxaan mahad aada uga soo jeedinayaa, Ilaahay baa mahadle, Khadar Yuusuf Cali iyo bulshadii la shaqaynaysay ee fayadhowrka caafimaadka iyo iskaashatada Nafaqo oo wadajir wax walba ku wada dhaqaaqi doona.
Dhammaan waxaanu dadweynahana u sheegaynaa inay kawaanka wixii lagu qala mooye wixii kale arkaan in meel lagu qabo lagu qalayo inay qabtaan. Annaga xoolaha iyaga kawaanka ayaa lagu soo qalaa. Haddaanu iskaashatada nafaqanay, inay xanaanada xooluhu way baadhaa, wax fayadhowrka waafaqsan baanu keennaa. Dadweynahana waxaanu u haynaa xil weyn oo xaafad walba jiirhku wuu gelayaa in la ilaaliyo fayadhowrkooda, nadaafadooda, caafimaadkooda. Aniyo dowladdu waanu iska taageeraynaa.
Neefka oonay hiliblayaasha iskaashatada Nafaqo dhammaan shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed waanu ku taageeraynaa agaasimuhu hawsha wanaagsan uu qabtay. Sidaasoo kale dadkan waxaanu leenahay, walaalayaal, soo sheega wixii meelaha qaldan wax ku qalaya. Sariibad baa laynagu soo qalaya kawaan xanaanada xooluhu mas-uul inooga tahay oo inala eegto, dowladda hoosena ay mas-uul inooga tahay fayadhowrka, xanaanada xooluhuna ay inoo eegto maalin walba. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay, walaalayaal, qof qof meel leexsan wax ku qashaanay jirin.
Waanan ku raacsannahay, waanan ku hambalyaynaynaa agaasimaha Khadar Yuusuf Cali.
Waxaanan aada ugu hambalyaynayaa Khadar Yuusuf Cali hawsha wanaagsan ee uu u qabtay caasimadda Hargeysa iyo caafimaadka bulshada iyo inta kula shaqaysa ee qabatayna waan idinku hambalyaynaynaa 100%. Taageero ballaarina waad naga yeelaysaa.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya waxa ay deeqa biyo ah gaadhsiisay dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool deegaanka Garabis.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, iyadoo oo mar walba ka duulaysa baahayaha kala duwan ee ka jira deegaamada abaartu hayso, waxay arooryadii hore ee saaka u baxeen deegaanka Garabis oo ka tirsan degmada Faraweyne, waxaanay gaadhsiiyeen deeqa booyada biyo ah, iyadoo oo ay ka jirto deegaankaasi xaalad abaareed oo aad u baahsan, islamarkaasina ay ugu dartay biyo la'aan. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Waxaan u soo baxnay kolley sida caadada noo ahayd in loo soo gurmado dadkan haddii la idmayo biyola'aanta iyo baadla'aantu hayso. Marka kolley waxaan u soo baxnay maanta hawdkaan u soo baxnay, waxaan u soo baxnay Garabis oon horeyna u nimid. Meeshan kolley biyola'aan ba ka taagan. Waxaan ugu talagalnay maanta in halkan 10 booyadood inay halkan yimaadaan oo dadka lagu waraabiyo, waayo Garabis waa meel badan oo abaar fara badan inay hayso. Waxaan u dooranay inaannu haddii la idmo kusoo noqnoqonno oo dadku haddii maanta loo shubo oo 2 cisho ay biyaha hayaan, biyo kale ma hayaan. Marka waxaynu u baahanahay si deg dega in loo maalin walba ama 2 ama 3 cisho maalinba loo shubo biyaha. Biyahan maanta haddii la idmo halkan ku shubayno, dumar khayr badan oo Ilaahay ehel khayra ayaa soo bixiyey oo degan Alcayn degan oo ku deeqay inay dadka waraabiyaan. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad ayay soo direen. Waxay aad u jeclaadeen in dadka biyaha loo dhaamiyo. Waxaan leenahay halkii ay ka soo saarteen dumarkaa reer Alcayn, waxayna jazaakum Allahu khayran, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay magaalooyinka kale ha ku dadaan dumarka ehel khayrka ah intay soo ururiyeen soo diray. Waxaan leenahay magaalooyinka Imaaraadka ha lagu wada diro dhammaanteed, guda iyo dibadba. Waxaynu ku jirnaa ayaamka u adkaa baynu ku jirnaa ee kaliishaynu ku jirnaa. Waxaynu leenahay dadka loo soo gurmado. Baaqan jeedinaya waxa weeye, waan ku celcelinayaa, Jamciyadda Raxma waxay u taagan tahay in ay mar walba u adeegto dadkeeda u adeegto. Waxaan leeyahay oon dadka ugu baaqayaa, walaalayaal, xilli adag baynu ku jirnaa. Dadka haddii la idmaayo ehlul khayrka waxaan ugu baaqayaa guda iyo dibadba in dadka walaalahooda ay u soo gurmadaan.
Dhinacooda waxaa soo dhoweeyey deeqdani biyaha ah ee la gaadhsiiyey deegaankaasi odayaasha deegaanka Garabis oo aad ugu mahadnaqay jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Biyaha maanta ah ayaa ugu horreeya. Dad iyo xoolaba waannu jilcinay. Xoolihii ma hayaan waxay cunaan, dadkii wuxuu cuno ma hayo. Biyahaana loo keenay wax lagu karsado dadka qaarkii ma helayo. Markaa aad iyo aad waxaannu u mahadsannahay biyaha maanta. Horta waannu idinku mahadinaynaa ciddii noo keentayba, Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkan waxaannu ku taagannahay booyado badan. Waxaa wada Sheekh Cabdalle, waxaa soo bixiyey baa lay dumarka Alcayn, way mahadsan yihiin. Ayagana waxaannu Ilaahay ugu baryaynaa halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay inuu geliyo, Ilaahay cimriga ugu dheereeyo, Ilaahay caafimaadka ugu siyaadiyo. Kol hadday dadkoodii bakteeye soo xusuustaan iyagoo habla'aanba dumarba ah, yaa annana ducadaasi ayaannu u diraynaa, Ilaahay u weydiinaynaa.
Horta dadka noo keenay biyahan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna meeshii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha ugu beddelo. Sheekh Cabdallana aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaamatay qaybinta biyaha, islamarkaasina waxaa goobta yimid markiiba xoolaha oo aan muddo arag wax biyaa, iyadoo ay xagga biyaha ka siman yihiin xoolaha iyo dadkuba, islamarkaasina goobtaasi ay ka wada cabayeen. Qaar ka mida dadka iyagoo waqti xaadirkaasi la joogay xoolaha ee keenay baraagahan kala duwan si ay uga waraabiyaan ayaa nooga warbixiyey xaaladda abaareed ee kala duwan ee haysa deegaankaasi iyo biyola'aanta ka jirta.
Dameerahaas maanta wallahi waxay cabbaan may hayn iyo dadkaasi booyadown booyaddaa noo iman jirtay, sidaasaan imika ku fiicanna.
Haddaan maanta deegaankaa biyaha loo keenin, dad iyo xoolaba waa la basayey, dad iyo xoolaba waa la basayey. Waanu idinku faraxnay ciddii noo sida, waan ku faraxnay biyahaas, waan ku faraxnay. Ilaahay dumarka caafimaad ha siiya, idinkana caafimaad ha idin siiya, Ilahay naadar ha idin barakeeyo. Alraxma Alkhayriya mahad baanu aad iyo aad ugu celinaynaa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Garabiis oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Ururka Sahan Barwaaqo ayaa taakuleyn biyo ah gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanka koonfurta caasimadda Hargeysa.
Guddida horumarinta ururka Sahan Barwaaqo ayaa saaka 21 booyadood oo biyaha u diray degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan, biyahaasi oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmooyinkaasi. Waxaana deeqdani soo bixiyey guddida abaaraha ee Somaliland, iyadoo qaybinta biyahana ay gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka Sahan Barwaaqo uu horkacayo gudoomiyaha ururkaasi Injineer Maxamuud Muuse Gooni iyo ku-xigeenkiisa Cismaan Cabdilaahi Baane. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Xuseen, xogayaha dhaqaalaha ururka Sahan Barwaaqo, oo isagu ka warramay deegaanada deeqdan biyaha la gaadhsiin doono.
Maanta ay bishu tahay 21-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxaannu diri doonnaa booyado, u kala diri doonnaa tuulooyinka Sharmaake, Arraweelo, Higlada, Toon, Reemisaajid, Maadhiyaal, Ina Guuxa, kuwaas oo ay ka yimaadeen biyahaasi guddiga abaaraha lacagtii biyaha ee ku qaybiyeen degmada Salaxley. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcada roobka inuu Ilaahayna soo gaadhsiiyo.
Cismaan Cabdilaahi Baane, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka Sahan Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii ay wax u gaadhsiin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu dambayntii ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u soo gaadhsiiyaan dhinaca raashinka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada koonfurta Hargeysa.
Waxaynu diraynaa biyo 21 booyadood oo hadda halkan taagan iyo 17 booyadood oo iyaguna ka dhaaminayay riigga oo loo kala diray tuulayaasha qaar ka mid ah. Biyaha waxaa loo dirayaa degmada Sallaxley iyo Balli Mataan iyo tuulayaasha hoos yimaada. Biyahaasi waxay ka yimaadeen guddida qaranka abaaraha, waana maaragtay 27, 37 booyadood isku darkoodu. Waa dufcaddii shanaad ee runtii naga soo gaadha guddida abaaraha intii ay socotay abaaruhu xilligan. Maaha markii u horraysay, waa markii shanaad ee runtii ay soo bixiyaan biyaha. Waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu watacaala dadaalkaa iyo runtii hawshaa ballaaran ay qaranka u hayaan. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo gacan ka geysatay oo lacagtaa soo bixisay oo maxaanku idhaahdaa iyagana ay hantidoodii wax ka bixiyey. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, meeshii aa ka soo saarteenna wax ka fiican ha idinku bedelo. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa runtii dowladda Somaliland oo iyaduna runtii dadaal guddida qaranka abaabushay, hawshaana xagga dambe u taagan, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa guddida qaranka ee abaaraha wixii ay hayaan ee ay ugu talagaleen eebiya iyo raashin ahaa inay soo dedejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan dee runtii dadka ay ula soo gaadhaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa, waxaana ay ku bogaadiyeen guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland deeqdani ay soo gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaanada koonfurta Hargeysa, iyagoo intaasi raaciyeyna in loo baahan yahay in si gaar ah loola socdo dadka ay abaaruhu ku habsadeen ee ku nool deegaanadaasi. Maxamed Cabdi Qalinle, warbaahinta qaranka Somaliland, Deegaanada koonfurta Hargeysa.
Daawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigiyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.